Soo dhawaad asxaabta, naga subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share garee. Asxaabta hornoo joog, soo dhawaada. Kuwa nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha social media dee ugu shactirada badan mise ugu fanisan. Xuseen Oji aan isla daawano, maxaa kala qabsan doonaa Xuseen Oji? Amish wuu karbaashay Xuseen Oji maalmahan. Beela Mafia waa jaceylkayga uu ku hayay inantii Amiisheed, odaga meeg ba u qaatay.
Maxay lama seeraysaa? Aniga Beelaan jeclahay dee, Bella Mafia ma haddaan fahmaba. Ay masayr baa halkaa ay dhigay, ilaa naagtu daruur baa tuuratay, way masayrtay. Kuma rabo dee, kuma rabo, may qasbaysa annaga. Bella Mafiyaan rabaa. Ay anuu murarsadaan socdaa, bustahaygina qaatay, joodarigaygina qaatay. Amiishay waxaa waa masayr, haddaan fahmay. Anuu ma ogtahay xisaabaadkan maba isku dhuftaba. Ay xalaan la joogay, caawaan daruur dhigtay, haddaan fahmaba waxay ii duqaynayso waa sawirka Bella Mafia ee aan soo post gareeyey. Ay masayr is not easy, masayr is not easy. Kuma rabo dee, may qasbaysa aniga. Dooq baan leeyahay, meeshaan doonaan ka qadeynaya, meesha isuuga iiga soo urtaan gelaya. Haddaad naag Mareexaana guursatid, maydkaaga un bay keenaysaa. Inta aan reerka intaa yar igu soo celi, inta aan reerka ku nacayba. Sida kale Mareexaanku waa dad qadeeya, nasab waa curadkii Daarood. Libaaxa sida loo dira way yaqaanaan, taan bay taabanayaan, dhag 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 dhag. Balaayo waxay ka dhacday maalintaad naag Mareexaana jeclaatid. Xabaasha ma imaanaysaan miyaa unbaad maqli oo ii dishay kii shalay guursanaya hee dabaq bay ka tuurtoon baad maqli. War yaa ila way ka ballaadhisa, xaggu yaallaa ogaadeenoo kaale meydka aasta. Hadda inta aniga aan tiro ku ogahay, nin Kanada jooga saddex ilig bay ka riday, gebigiisaba derbi jiif bay ku xukuntay, noloshiisaba inuu derbiga ku noolaado, bannaanka jooga ku xukuntay. Yaa kaleete Ubos away, wiilkii Abgaal ahaa away, gebigiisaba sagaar u ekaaday. Ma maraqeydii baa la siiyey, ma dheecaankeedii baa cabbay? Gebigiisaba waxaa ka soo baxay gadh iyo timo dadka bini'aadanka aan lahayn. Wis and Wis Hospital buu in yar kaga badbaaday, laakiin Abgaal waa laandheerayaal. Reerka la yidhahda Abgaal waa laandheere, waa reer laandheerayaala ahay. Ubos markii lala kacay oy maqleen Wis and Wis Hospital buu jiifaa ninkii Ubos ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Buldaanana maxaad ku taqaanaa dee geesinimo ahay, maraakiibtii buu usoo rakibay, dayax gacmeed may kusoo weerareen baad leedahay, isbitaalkay kala baxeen. Aroortii waagu markuu beryey, Mareexaankii waxay soo tooseen Ubos oo meesha ka maqan.
Qaaga qaranka iyo Senab GG lacagaa la ka dhacay. Laba tuug baa u tegey xalay, laba tuug gartooda garbay dheen noo naqa. Weligin miyaa aragta maxkamad inta la yimi, haye lacag baan soo dhacay, waa laga sii dhacay? Ma wax la naqi karaa? Ilaahay ku dhaarshiye, lacag baan soo dhacay, waa laga sii dhacay. Bal hadda intaad tegtid shuutow tegtid, waxaad tirahdaa: "Shuutow, haa, nin baan dilay, anna waa laysii dilay, ama lacag baan xaday, waa layga xaday." Hadda wixii aa xadeen oo dhanba, adba lacagaa soo xadeenna waa laga xaday. Xaggee soo wadaan? Waa laga xaday, isna wuu xaday. Waryaa Ilaahay garanaya, ilan tuug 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 ka sii xaday waa oo wax la sii xada weeye. Laba tuug ay noqonaysaa. Marka maxkamadda wadday saa inay xukunto, labadiina min 10 sano lagu xukumaya. Lacagtana maxkamadda qaadanaysa, lacagta anaa maxkamadda. Lacagta Qooqaaga Qaranka iyo Senab Jiji ay soo wada xadeen, Qooqaaguna soo xaday, Senab Jijina ay mataqaanaa kasii xaday. Waxay maxkamadda ku xukuntay in aar Sanaag la siiyo, in aniga lay siiyo maxkamadda ku xukuntay, because labadin laba tug baa tihiin. Inaan anigu hayo oo ummadda Soomaaliyeed u celiyo ayaa lagu xukumay. Haddaba marka Senab Jiji PayPalka ayaan kusoo dirayaa lacagta, aniga isoo xawil, because adigoo soo xaday, isna wuu xaday. Si baashu ay safe u noqoto, ha ku dambayso. Eegde, waa la kala xadxadaya maanta o dhan. Waxaa laga xaday Senab G baa laga xaday, qaran Soomaaliya baa laga xaday, kuwa kalaa laga xaday, mid kalaa laga xaday, Nigerian baa laga. Wixii xaditaan bay ku dambaynaysaa. Adna waa lagaa sii xadayaay. Intaan lagaa sii xaday, aniga isii aakhirka ku dhammaato xalaal. Ila wixii xaaraan bay ahayd, aakhirka xaaraan ku dhammaato, xalaal ku dhammaato. La dhaho aarka Sanaago waa kuu tahniyadeen, waa ku siinay, qaado suldaan, bes waa cunaya. Mar damba la xadi maayo. Anna wixii waa cunay, adiga waxa waa wareegto. Berrina sana baa laga dhacaa, maqlaysaa? Salmariyaana dhacday, Salmariyaana laga sii dhacay, waxaa sii dhacay Jacaylow, Jacaylow baa laga dhacay, waxaa sii dhacay mid kale. Waxaan wareegtada ah, wareegtada wareegtada naga daaya. Waxaad samaysaan lacagtaa la dhacay aniga isii.
Farxiyo Oromo ba dhasho waayo saddex mar dheh.
War haddee minagiisla jooganays cayna cunuga gacmaha iyo xaas kaale jawr xaggeed ugu boqolaysa?
Wax.
War bal mucjisadan daya, mucjisadan gacmaha iyo xaas kaale. Gaadhi gacanlihii ku dhala wase mucjiso yahay, mucjisadu dhashay ii kaadi, anaa aqaane naclaa kiranow ii kaadi.
Jabra xujada iska dayna saaxiib.
Dee waa qaadada ninka u tubaraaci ka dhacday, adiga tubaraaca jooga.
Way da da da.
No, waa khaldan taaliyo ninkaa waxaa rabaa weydiin karaa maxaa kaa?
Okay, sida, okay, sida, okay, sida, okay, sida.
Haye, adi inta kale wada.
Yes.
Ay, lambar 2 waxaa sameyne, lambar 2 waxaa sameyne, lugteedaa sugiye.
Inna lillahi.
Haye, Deeri badal.
Lambar 3 mud saar, weydii.
Okay, lambar 3 waxaa sameyne, ninkaa muutiska saar, okay.
Waa saareen.
Lambar 3 waxaa sameyne, waxaa leedahay, lambar 3 waxaa leedahay.
Janagal.
Okay, lambar 3 waxaa leedahay
Anaa aqaanay.
Maxaa la
Mayaxaaskan gacmayaxaasku dhalay ee qoratada ah duurka ka soo.